Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi oo hogaaminaya oo soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladaasi. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa kaga horyimi xadka u dhexeeya labada gobol ee Maroodi Jeex iyo Saaxil. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ujeedada socdaalkiisu ahayd sidii uu u kormeeri lahaa mashaariicda JPLG-ga ee ay ka shaqeeyaan dowladaha hoose iyo xukuumadda dhexe iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ahi sida ay uga hirgaleen gobolka Saaxil labadii sane ee u dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu kormiirkiisa uu ka soo bilaabay, islamarkaasina uu soo indheindheeyey goobo caafimaad iyo waxbarasho oo laga hirgeliyey mashruucaasi oo ay dowladda hoose ee Berbera ay qaarkood hirgelisay, kuwa kalena ay gacanta ku hayso. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa uga warbixiyey goobahan iyo sida ay u shaqeeyaan.
Inaynu barhadadoodaha hoose inay isku filaasha gaadhaan oo kicin karaan. Marka hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay leerka, hadday tahay biyaha, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, mushaharka shaqaalaha, hadday tahay dawada oo freeya, intaba waxa bixisay dowladda hoose ee degmada Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenku intaasi kadib wuxuu usoo dhaafay deegaanadaasi ay mashaariicdu ka socdeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana uu ka qayb galay munaasabad lagu tartansiinayay qaar ka mid ah shirkadaha wadaniga ah ee dhinaca dhismaha oo dhisi doono waddo ka badan ilaa 2 kilomitir oo laga hirgelinayo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera intaanu sanadkani dhammaanin. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale wasiirro ka socday xukuumadda Somaliland. Agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera sida maamulka iyo maaliyadda, qorsheynta iyo sidoo kale waaxda arrimaha bulshada ayaa halkaasi kusoo bandhigay sida dowladda hoose ay maamul daadejinta ugu samaysay adeegyada aasaaska u ah nolosha bulshada ee sida caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaanay sheegeen inay wax badan ay ka qabteen labadii sane ee u dambeeyey. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa waxay sheegeen inay hirgeliyeen mashaariic aada u tiro badan oo la xidhiidha adeegyada kor loogu qaadayo bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaana ay sheegeen inay wax ka qabteen ilaa sideed xanaano amaba goobo caafimaad iyo sidoo kale in ka badan ilaa 20 iskuul oo ay wax ka qabteen. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay gacanta ku hayaan qaar ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala gobolka Saaxil. Waxay sidoo kale ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Berbera inay hirgeliyeen in ka badan ilaa 10 kilomitir oo wadda ah labadii sano ee u dambeysay. Waxaanay sheegeen in adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ay ku baxday lacag kor u dhaafaysa ilaa 500,000 oo dollar labadii sano ee u dambeeyey.
Sanadkii aanu kala maqnayn, mashaariicda noo fushay ee barbar socda mashaariicda qorsheynta caadiga ah waxaa ka mid ah mashruucii xoolo ka saarista magaalada oo runtii noqday mashruuc laga dhalay, reer Berberna aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Neef xoolaha magaalada Berbera maanta mudane madaxweyne ma joogo, isumana gelayaan urbanizationka iyo ilbaxnimada iyo maxay tahay iyo dhirbeerista iyo xooluhu inay isdhex joogaan. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, sharaf loo ah inaanu beernay sanadkii dhammaaday in ka badan 3,000 oo geed. Iminkana iyadoo 2020-ka aan la gaarin aanu bilownay dhirbeeristii 2020-ka, maadaama xaganeeriyanayo oo bisha lixaad haddii la gaadho aan waxba laga beeri karin Berbera. Iminkana ilaa 700 oo geed aanu marayno. Mashruucaana sharaf weyn bay noo tahay inaanu adiga iyo waftigaaga idiin sheegno. Waxa kaloo sharaf noo ah inaanu idiin sheegno inay magaalada ka socoto shaqo joogta ah oo bilicda magaalada ah, oo runtii aanu dib ugu noqonay shantii xaafadood, afartii xaafadood hore magaalada qadiimka ahaa banayntoodii, ayna noo suurto gashay inaanu banayno wadooyin 40 sano aan la xidhin, xidhaayo aan banaanayn. Halkaan ay ka soo baxday qurux iyo bilic. Waxaana jecel lahay waqtiga waqti ka fiican oo waqti haysan inaad nagu soo booqataan.
Degmada Berbera markay ka baxday magaalada gudaheeda waxay ka shaqaysaa, marka degmada Sheekh laga reebo, 160 kilomitir oo bariya, 120 kilomitir oo galbeed ah, 140 kilomitir oo koonfur ah. Intaaba waxay gaadhsiisay adeegyadii asaasigaa sida waxbarashada iyo caafimaadka. Marka waxaan jecelahay labadan iminkaynu hor jooga ee aynu gacanta ku hayno ee modelkaynoo ah ee inoo guulaystay waxbarashadii caafimaadka inaan yaro tibaaxo horta farqiga u dhexeeya. Qaranka waxaa guul u ah oo dadka reer Berbera guul u ah oo dadka degmada Berbera guul u ah inaynu halkan ku arkaynay lacag dhan $1 milyan inay gasho caafimaadka iyo waxbarashada ayaynu halkan ku arkaynay, iyadoo ay jirtay markii hore aan waxba aanay ka geli jirin degmada. Dhaqaalaha degmooyinku waxay ku xidhan tahay mar walba cidda maamulaysa si ay u maamusho ayay ku xidhan tahay.
Dhaqaalaha intaad haysato ayuumaad marka hore maamulaysaa, inta kaa maqanna waad baadi doonanaysaa. Mujtamaca ka heshayaa oo dadka deegaanka ku nool ka heshayaa, cashuur ku doonataya, hay-ada u doonataya, Ilaahay baridayaaba. Dhaqaale waa adiga mas-uuliyadda waxaad u qaaday, lagugu dhiibay mas-uuliyadda inaad wax bedeshid. Haddaad wax bedeli kari weydid, macnaha markaa mas-uul ku habboon ma tihid.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna halkaasi hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka.
Gobolka ku soo dhowow, gobolka oo nabad qaba, gobolka uu roob fiican ka da'ayo, saadaashii la dhibaatada lagu tilmaamayna aanay jirin, oo roob naxariis lihi ee uu ka da'ayo, ku soo dhowow. Waan kugu soo dhoweynaynaa, maxaan ku dhaha, si kaliya laaba adiga iyo waftigaagaba. Mudane madaxweyne, intii hadda aynu jidka soo maraynay waad arkaysay bilicdiisa iyo wanaagga iyo horumarka gobolka ka socday oo aad soo aragtay, gaar ahaan intii JPLG-ga hoos imanayay.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka howlaha guud iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan horumarineed ee ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay, waxaanay ku boogaadiyeen siday u maamuleen mashruucaasi ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha caalamiga ah, dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladaha hoose ee dalku. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay, ayaa sheegeen in socdaalkoodan uu la xidhiidhay sidii ay u kormeeri lahaayeen mashaariicda ay dowladaha hoose ee dalku ay hirgeliyeen sanadadii u dambeysay, gaar ahaana mashaariicda JPLG-ga.
Marka labaadna waxaan runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka degmada Berbera, meeyar iyo xogeeye iyo gola degaan dhammaantii iyo shaqaalahooda runtii oo si xirfadaysan ugu adeegaya runtii dadkoodii ugu adeegaya. Muhiimadduna waxa weeyaan fahamka qofku inuu iyo mas-uuliyadda laynooga baahan yahay cid kasto meesha gobolkay doonto iyo degmay doontaa joogtee, waxaa la mas-uuliyadda. Mashruucani waxa weeyaan mashruuc nagu kaabay oo la bilaabay muddo dheer oo phase-kii imika maraya, waa phase-kii maaragtay wejigii saddexaad buu maraya. Laba weji waa soo dhammaaday oo min 5 sano ahaa, kani waa wejigii saddexaad ee u dambeeyay imika weyaan kaan ku jirnaa runtii. Intaa wuxuu waana laba degmo ugu horreysay lagu bilaabo waxay ahayn degmada Boorama iyo degmadan Berbera. Golahayga deegaankii anaa ka mid ahaa, qudheyda anuu ka mid ahaa. Iminka waxaynu maraynaa in lagu daro saddexdii mahayna saddex kale oo ah Gabiley iyo Hargeysa iyo Saylac. Markaa sideeddii degmo ee maamul daadejintu gaadhay, laba degmo unbaa weli inoo hadhan, insha Allah iyagoona ku biiri doonaa.
Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku intaasi ku daray inay dabagal ay ku samayn doonaan habka ay dowladaha hoose ay u bixiyaan mashaariicda, oo uu tilmaamay in loo baahan yahay in cadaaladda la waafajiyo.
Dowladaha hoose waxaa loo tababaray oo ilaa imika ay weli qaarkood la qabsan layihiin. Dee maaha inta hay-addu maamusho in transparency laga dhigo kanoo hay-addii baa maaragtay bandhigtay mashaariicdii la dhaha maaha. Wax kastuu bixinayo ninka meeyarku degmada doonaa joogo inuu ummadda dhex dhigo weeyaan. Isagana waa u eed la'aan, ummaddana waxay samaynaysaa wax ina sinaan u samayso. Haddaadse si kasta qofku unu mashruuca unu ku bixin procurementkii tenderkii loogu talagalay hadduun marinin, waa wax iska cadoo wax tuugaa weeyaan. Waxaynu adeer kula heshiiyey intuu doono dul dhigtay, ifi aakhira midna waxuma noqonayso, ummaddiina uu khiyaamay. 12 sano dowladda hoose waxaa isku socdeen ee waxaa loo sheegayay in weli ninkaan ku dhaqmayn saacadda aan joogno waxaynu aqbali karno maaha inuu.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu sidoo kale waxay kormeer ay ku soo mareen mashaariic kala duwan oo ka socda gudaha magaalada Berbera, sida masxaf weyn oo lagu kaydin doono dugaal reebka ay yeelan doonto magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.